Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaala oo aan idinkaga soo gudbinayo barnaamijka ciyaaraha. Maalin weliba ayaa daawataan barnaamijkan ciyaaraha. Waxaan kusoo qaadanaa xubinteenna Football News oo wararka kooxaha, waxyaabaha falanqaynta u baahan ee waqtigaasi taagan aan kusoo gudbino. Barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisa Football News maanta waxaan si gaar ugu dul istaagi doonaa bal seasonka cusub ee kooxda Manchester United sida uu ku bilaabmi doono iyo waxyaabaha laga filan karo, iyadoo oo kooxda Ole ay bilaabi doonto dagaalkeeda cusub caawa marka Crystal Palace ay Old Trafford kusoo dhaweynayso. Sidoo kale waxaan wax badan dul istaagi doonaa saxiixa cusub ee kooxda Liverpool. Horta waa kuma? Noocee ayuu u ciyaaraa? Kaalintee ayuu Liverpool ka geli karaa shaxda? Booskee ayuu kaga ciyaari karaa? Halkee ayuu ku habboon yahay? Halkee ayay tahay inuu ku ciyaaro uu ku guuleysto? Halkee ayay tahay inuu ku fashilmo marka uu ka ciyaarayo? Arrimahaas oo idin aan falanqayn doonaa. Waxaa marti ah oo studio igula sugan Axmed Tifo Xasan oo falanqeeya dhanka ciyaaraha, wax badan aad kaga barateen soo jeedinta barnaamijyada ciyaaraha ee TV-ga iyo idaacadda labaduba. Axmed, soo dhawo marka hore.
Xasan, aad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijkan ciyaaraha sida gaarka ah lagu falanqeynayo habka uu ciyaaro ciyaaryahankan Isbaanishka ah, Thiago Alcantara.
Aad iyo aad. Arrintan shaxda Liverpool iyo qaabka uu ciyaarayo Thiago waan kusoo laaban doonaa, laakiin seasonka cusub ee Manchester toddobaadii ka dambeysay kooxaha caawa furmi doona, maxaa la leeyahay? Maxaa laga yidhi arrimahaas? Maxaa rajaal Manchester muuqdo?
Xasanow, si weyna isha loogu hayaa ciyaarta Premier League ololaha 2020 2021 ee Ole iyo wiilashiisuba ay wajahayaan. Caqabado badan way jiri karaan oo dhinaca Manchester ah, inkastoo Crystal Palace laftirkeedu ciyaartooydoodu aad ay u xoogan yihiin, haddana ay physical ahaan dhisan yihiin. Manchester waxay rajeynaysaa in kulankeedii ugu horreeyay Premier League ololahan ay ku furato guul, kadib guulo isxigxiga oo kooxaha waaweyn ee Premier League ay ku furteen. Ole Gunnar wuxuu doonayaa inuu noqdo tababare ciyaartooydiisu xilli ciyaareedkii dhammaaday sida ay ku dhamaysteen oo kale haddana uu ku bilowdo, si boos fiican horyaalka Premier League ugu yaraan uu kasoo tiigsado. Waxaa bilowga kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ah waxay ka mid yihiin dhammaantood tartamayaasha Premier League. Laakiin markii half season la dheelo ama Janaayo 2021 la gaaro, waxay noqonayaan tartamayaasha laba ilaa iyo saddex kooxood oo keliya in lagu soo reebo, inta kalena ay u dagaalamayaan top four.
Waayahay, arrinta haatan Manchester marka la eego awoodeeda laga hadlaya waxay tahay Van de Beek cusub oo kooxda kusoo biiray kaalin ku yeelan karaa kooxdan, xilli aan ognahay Pogba in coronavirus saameyntiisa uu ku maqan yahay? Goolahayahoo kale David de Gea iyo Henderson labaduba dagaalkooda weli shirkiisa jira, xitaa shalay waa lagu weydiiyey macalinka inuu caddeeyo, wuu diiday. Dooqaas oo kale sidee macalinka ay tahay inuu u xusho?
Xasan, horta way adag tahay in goolhaye De Gea ee la og yahay waxqabadkiisa muddo sanadaha Manchester isaga ay ku tiirsaneyd in laga xusho goolhayahan Dean Henderson. Haddana sidoo kale waxaa iyadana caqabad meesha ku jirta ah in Dean Henderson oo aan ogeyn in uu most clean sheet goalkeepers uu sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ahaa, ha oo in laga xusho haddana yani bandhigi liitay De Gea marka loo eego xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka waa labadooduba midna waxa uu ku jiraa qaab ciyaareed sare, midna waxa uu leeyahay awood iyo kalsooni kooxeed.
Laakiin
marka tababaru way ku adkaan doontaa inuu xusho, laakiin waxay tahay weli inuu magacii bandhigaas agaal aad iyo aad.
magac iyo bandhiga hadda is ag tababaraha isagaa dooqale.
Marka Tababaru waxay noqon doontaa ilaa iyo Janaayo inuu tartan uu ka dhexaysiiyo Janaayo, kadibna uu xusho goolhayihiisa rasmiga ah ee kooxda Manchester first one.
Axmed ahaan, adiga oo booska Ole jooga, xulashadaada yay noqon lahayd?
Mar kastaaba aniga De Gea xulan lahaa.
Qaabka khibradda.
Khibrad ahaan, ha, aad iyo aad. Marka sababtoo ah waxaan ognahay in daafaca Manchester uusan ahayn kuwo fit ah oo looga maarmi karo in waryahanadu ay xakameeyaan. Wiilkanna waa dhalinyaro, sidaas oo ay tahana Manchester waxay u baahan tahay wax badan in goosheeda ay difaacay.
Aad iyo aad.
Marka that's why aan u xulanayo ciyaaryahanka Spain.
Van de Beek oo kale boos uu geli karo Manchester kolley shaxday ciyaaraysa waxay noqon doontaa midii tababaraha lagu yiqiinay isbedel badan. Marka Fernandes, Van de Beek, ma Fred, ma Matic, yaa dhexdaas marka say noqon kartaa?
Aniga horto Ciyaaryahanka Van de Beek ee Hollandeeska ah, tababaraha waxa uu ku dooqday, kolley isagaa yaqaana, laakiin qaab isteelkiisa ciyaaryahan leh oo kale Manchester wuu joogaa. Tusaale, Fernandes oo kale ah, habkiisa camal uu ciyaaro oo 18, mararka qaar lix ciyaari kara. Pogba oo kale jooga. Tababaruhu wuxuu ahayd in 18 qaab isteelkaas ciyaaryahan uu ciyaaraya intuu raadinayay inuu raadiyo lambar 6 stopper ah, in meesha uu ka raadiyo suuq kala iibsiga. Ndidi oo kale aad loo hadalhayay inay soo qaadan karto.
Kuwa hadda joogana?
Tusaale, Fred oo kale jooga, Matic jooga oo da ah, McTominay oo khibrad badan u baahanaa jooga.
iyo Matic.
Dhammaantoodna lambar 6 ay ka ciyaaraan. Waxay ahayd in fursad uu siiyo ciyaaryahankan haddii uusan soo gadanaynin ciyaaryahanka McTominay oo kale. Hadda waxay noqonaysaa in Pogba uu first one uu soo galo, Fernandesna uu soo galo isaga. Marka waxay noqonaysaa in haddii Van de Beek lagu soo bilaabo without number 6 ay Manchester ciyaarto, number 6 la'aan inay Manchester ciyaartay noqonaysaa. Laakiin Van de Beek haddii lagu soo bilaabo, waxay noqonaysaa Manchester kubad in la joojiyo in la waayo ciyaaryahan joojin kara.
Wax wada socda.
Haddii ha marka isaga haddii la fariisiyaan, waxay noqonaysaa in bedel uu ku yimaada, waana qasab markaas Bruno Fernandes iyo Paul Pogba midkood in la bixiyo haddii tababaro uusan bedelaynin shaxda oo 4-4-2 uusan ka dhigin.
Aad iyo aad. Marka mar waliba adigu ma culeysaa ka imaan kara hadday wada ciyaaraan Fernandes, Pogba iyo Van de Beek?
Ha, culeysaa ka imaan kara, sababtoo ah ma jiro ciyaaryahan awood u leh inuu kubadda joojiyo saddexdooduba.
Kooxda weerar ay noqon.
Ha, weerar ay noqonaysaa. Markaas kooxda kale ee kasoo horjeeda waxaa u fududaanaysa in dhexdan ay dusiyaan. Mar walbaaba ay qalbada lagaa qabsadana, waxaa fududaan doonta in gool lagaa dhaliyo, lagaana badiyo.
Waayahay, arrinta Manchester aan ka gudbaynaa. Marka Liverpool xaalkeeda kolley heshiiska xidiga lagu magacaabo Thiago la dhammaystiray, 20 milyan oo kaga soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu noqon doonaa 25 milyan marka lagu daro gunooyinka ama lacagaha dheeraadka ee la bixin doono. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Liverpool xidigeeda Wijnaldum shaki badan mustaqbalkiisa la gelinayo. Klopp saxaafadda arrintaas waxa way ka weydiisay, waxaanu yidhi ciyaaryahan yimid mid kale saameyn mustaqbalkiisa kuma yeelan karo. Sidoo kale waxa uu amaanay saxiixiisa cusub, waxaana uu sheegay inuu yahay xidig kooxda wax badan kusoo kordhin kara, kubadda alifa, hal abuur leh, tayo leh, baas leh, kubad celintiisuna ay fiicanta uu ku sifeeyey Thiago Alcantara. Intubana waa uu yahay. Shaxdaana hadda lasoo bandhigaya dhowr shax inkastoo ay tahay, midda ugu horeysa ku hormaraynaa oo ah in Thiago nambarka lixaad uu ciyaaro. Sidee shaxdan Liverpool ugu guuleysan karaa ciyaaryahankan?
Xasanow, marka la fiiriyo xilli ciyaareedyadii ugu dambeysay ee Bayern Munchen uu ciyaarayay ciyaaryahanka 30 jirka ah, waxay noqon kartaa inuu ku guuleysto shaxdan falsafada ah in stopperka uu ciyaaro, ha daafacyada hortooda inuu ciyaaro uu ku guuleysan kartaa. Weliba Bayern, xusuuso, waxay dheeshaa mararka qaar 4-1-4-1 shax ku ahayd oo keliya afarta weerarka ka dambeysay iyo afarta daafac isaga u dhexeynaya. Marka waxay noqon kartaa ciyaaryahankan si kasta ay noqotaaba, shax kasta iyo boos kasta uu la ciyaarsiiyo garoonka dhexdiisa, inuu kasoo bixi karo. Tusaale, lixdoo kale haddii la ciyaarsiiyo, waa booskii uu Barcelona uu ku dilay aan la xasuusto oo keliya uu ku ciyaarayo. Weliba Kotriski inkastoo dhaqdhaqaaqiisa aysan badneen, ciyaaryahankan haddii 8 la geeyaana waa booskiisii rasmiga ahaa, haddii 10 la geeyaana waaba kasii fiican.
Shaxda Laakiin marka awoodda Bayern iyo Liverpool farqiga u dhexeeya shaxda?
shaxda laakiin Liverpool ciyaaryahankan wuxuu kaga haboon yahay inuu u ciyaaro lambarka lixaad isagoo lamaano looga dhigayo weliba kan Braziliyaanka ah, Fabinho.
Fabinho.
Ha, isagoo looga dhigaya waa in Fabinho iyo lis ag istaajiyaa Thiago. Sidaas oo ay tahana ama kabtanka la dhinac dhigaa ama kabtanka lambar 10 inta laga dhigo Mane iyo Saalax oo kale garbaha inta laga saaro, Firmino lambar 9.
Sidaan hadda ay tahay, Henderson iyo Wijnaldum inuu ka daba maro oo ay ka horeeyaan saddexda weerarna sideeda ay ugu sii horeeyaan, Sidee u muuqataa marka?
Aad iyo aad. Tababarahan lama qumna inuu sidaas ciyaaro. Tusaale, Alcantara waa ciyaartooy u samaysan inuu dhaqdhaqaaqo, tusaale box to box inuu ciyaari karo. Wijnaldum waa si lamid, isagana waa box to box, ciyaaryahan kubadda jecel inuu mar kastaa dhaqaajiyo. Henderson waan ognahay waa ciyaaryahan tuura haddana dhaqaaqa, socod badan. Marka waxay noqonaysaa Liverpool in ciyaaryahankan Thiago booskiisa keliya ay ku xadidi karto in lambar 6 uu istaago, dhaqdhaqaaq badan uusan yeelan. Taas waxaa sabab u noqon karta haddana aad uma xoogana ciyaaryahankan, haddana wuu gaaban yahay. Waxaa Ha, marka waxaa suuragal ah marka haddii lagu lamaaniyo ciyaaryahankan Fabinho in xoog iyo dhirba uu ka kaashanayo, isagana kubadiisa uu soo bandhigi kara.
Physical.
Marka haddii Wijnaldum booska uu ka bixiyo marka.
Thiago iyo iyo Fabinho inay soo wada galaan shaxda.
Waa in la riixa, Thiago waa Fabinho inay soo wada galaan, Wijnaldumna bedel suga uu noqdaa. First 11 starting soo
Marka waa Henderson, Fabinho iyo Thiago.
Aad iyo aad.
Shaxda ugu fiican.
Shaxda ugu fiican ee ciyaari karta Liverpool.
Markaas marka Thiago lixdiisu joogaya mise waa sideed?
Thiago wuxuu noqonayaa sideed uu noqonayaa. Markaas Fabinho lambarka lixaad istaagaya ama 10 uu noqonayaa, waxaa sideed soo noqonaya kabtanka Henderson.
Marna Liverpool shaxdan inta ka guurto shax kale oo ay wada geli karaan Fabinho, Thiago, Henderson iyo Wijnaldum ma ciyaari karaan?
Caqabaday noqon kartaa. Tusaale in afar dhexe uu soo wadageliyay garoonka. Tababaraha waxay ku qasbanaan doontaa in saddexda weerarka ah ee sharta badan uu midkood uu bedelo. Marka caqabaday ku noqonaysaa kullaba uu bedelo Mane, caqabadiisay leedahay.
Salah sidoo.
Saalax sidoo kale. Firmino waan ognahay waxqabadkiisa garoonka marka la joogo. Marka waxay noqonaysaa xalka ugu dhow waa in saddexda weerar afleyda ah la dhaafaa, sidooda u ciyaaraan.
Dhexdaana la taabto.
Dhexdaana la taabtaa. Haddii saddexdan oo lagu daro Thiago ay garoonka wada helaan, waxay noqonaysaa kooxda kasoo horjeeda caqabad iyo shaqo adag inay sugayso, yacni garoonka si lagu istaajin lahaa.
Waayahay, Liverpool shaxda runtii aadaa wax badan looga hadlayaa. Thiagana sabab u ah imaatinkiisa. Shaxdan kale hadda sidaan arkayno oo shaashadaan usoo saarayno daawadayaashu, in sidaan macalinka mar kale uu xulan karo, sidee kula muuqataa? Thiago marka hore lixaan kusoo bandhignay, lixda in laga soo dhaqaajiyo oo gadaal la geeyo Fabinho, isagana la keeno, lala ciyaarsiiyo Henderson.
Waa shaxdii hadda kuu sheegay, waa tii ugu qulmeed ee Liverpool ay ku ciyaari karto. Marka waa inay heshaan laba kubad hal abuurayaal iyo mid ku xarakeyn kara kubadda midkood, yacni waa ula jeeda Alcantara.
Aad iyo aad.
Khiyaano badan weliba ciyaartooydan xawaaraha badanna kubad deeqsiin kara.
Aad iyo aad.
In uu cabsi ka qabin in gadaal uu kubada uu ka jiriyo ee u joogo ciyaaryahan burburintiisu ay fiican tahay Fabinho, waxay noqon kartaa shaxda ugu habboon ee Klopp iyo kooxdiisaba ay ku guuleysan karto.
Waayahay, Axmed, aan ku gabagabayna shaxdan sidaan kula muuqato in saddex difaac macalinka uu ciyaaro, afar dhexe iyo sidii hore weerarka saddexdii lagu yaqiinay. Markaas waxay noqon doontaa Henderson in laga la'yahay shaxdan. Sidee Fabinho gadaal loo celiyo.
Fabinho-na gadaal loo celiyo. Marka waxa horta shaxdan ma xuma. Fursad fiican oo weerarkaana waxay siinaysaa labada ciyaartooy ee midigta iyo bidixda daafaca ka ciyaaraya.
Arnold iyo
Arnold iyo Robertson. Sidoo kale waxay fursad siinaysaa Wijnaldum inuu dhaqaaqi karo.
Aad iyo aad.
Thiago laakiin waxay ku celinaysaa booskiisii ahaa Six, number 6 booskiisii ay ku laabta.
Lixda.
Marka booskii haddaatay aan dhehaynay wuxuu ku fiicnaan in laga soo raro yaa u laabtay mar kale ciyaaryahanka, inkastoo haddana caawin uu ka helayo ciyaaryahankii kale ee aan u xulanaynay in lambarka lixaad lagu lamaano looga dhigo Fabinho, laakiin markaan gadaal loo celiyay waxay noqonaysaa in saddexdaas difaac ay Liverpool ka dhigaan kuwa aan gool laga dhalin karin ama ay adag tahay in gool laga dhaliyo. Laakiin waxay noqonaysaa Liverpool inay ku adag tahay iyaduna inay dhexda ku dagaalanto. Tusaale laba ciyaartooy oo dhaqdhaqaaq Labaduba waa leedahay.
Caqabad faa'iido marka labaduba waa leedahay. Aad iyo aad.
Saddexdooda weerarka sideedu ay u jiraan. Daaficiina sid waa adag yahay weliba, laakiin dhexdaan waxay ka taagan tahay caqabad Liverpool ah. Sidee ku xakameyn kartaa kubadda oo weerarka ay u gaarsiin kartaa?
Waayahay, wararka ugu dambeeya suuqaan Axmed isha marinaynaa. Arrimaha Bale, heshiiska caafimaadka uu ku guuldareystaa leeyahay tijaabada caafimaadka, marka in toddobaadyo kale uu sugo in Tottenham uu ciyaaray noqon doontaa. Sidoo kale Manchester Sancho aad loola xiriirinayay, isna ilaa iyo isbuuca ugu dambeeya suuqa ay sugi doonaan. Barcelona macalinkooda Ronald Koeman wax badanaa la leeyahay runtii kooxda falsafadeeda kuma qanacsana hadda uu haysto, lacag suuqa la gelina mataala. Marka isna waa Wijnaldum inay qaadan doonaan iyo Memphis Depay suuqa weli aad u hadalhayaa oo la leeyahay. Wararkaas waqtigan ciyaaraha ugu waaweynaa. Sergio Reguilon dhanka Tottenham Hotspur isna u weecday. Wax kaloo ciyaaraha waqtigan ugu waaweyn dhanka suuqa cusub ma jiro. Guud ahaana barnaamijkeena ciyaaraha iyo xubinteena Football News aan isku soo gabagabinaynaa. Dhanka kaamirada waa saaxiibkeen Maxamed Saciid, iyadoo dhanka farsamadana uu qaabeyn doono Koshin. Sidoo kalena Axmed Tifo Xasan oo igala qayb galay barnaamijkan qaybta falanqeynta u mahad celinaya. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay.